Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub oo cunuqabateen la damacsan Madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Koronto oo ka gadooday Villa Soomaaliya kuna hanjabay in uu qabsan doono dekedda iyo airboorka Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo darajadii ciidan ka xayuubiyey Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John, maxay tahay sababta? Xog gaara iyo falanqeyn ayaan idiin haynaa. Iyo weliba mooshinkii ka dhanka ahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo si culus uga socda magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin haynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeyne. Waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisa uu ku ekaa 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo 2021-ka uu muddo kororsiga samaystay, golaha shacabkana ay ku taageereen, caqabad xooggan uu kala kulmi doono iminka wixii ka dambeeya, kadib markii xubno badan oo ka tirsan beesha caalamka ay sheegeen in ay cunaqabateen kusoo rogayaan madaxweynaha. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga niyad jabtay go'aanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku ansixisay sharci 2 sano kordhinaya muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday. Blinken ayaa sheegay in marar badan ay ku celceliyeen in heshiis dhex mara dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo hogaamiya doorasho muhiim uu u yahay nabadda, xasiloonida iyo baraaraha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddeynay Maraykanka inuusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinaca iyo kuwo isdhinac socda, ayuu yidhi Blinken. Ficilada noocan ah waxay noqon doonaan kuwo aad wax u kala qaybiya, waxyeeleeya hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ah horumarka dalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka, waxayna dareenka ka weecinayaan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale dib usii dhigayaan qabashada doorashada shacabka Soomaaliyeed loo ballanqaaday ee ay sugayaan. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sheegay in fulinta sharciga nooca muddo kororsiga uu caqabad weyn ku noqon doono wadahadallada, uuna dhaawac weyn gaarsiin doono nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Blinken ayaa waxa uu sheegay in ay ka fiirsanayso dowladda Maraykanka hanaanka iminka ay ku taageerayso dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in wax laga xumaado ay tahay in Madaxweyne Farmaajo weli uu kusii dhiiranayo in uu doonayo muddo 2 sano ah in uu kusii sugnaado Villa Soomaaliya, xilli xaalad xasaasi ah oo dhinaca siyaasadda ah ay wajahayaan guud ahaanba dadka ku nool dalka oo aad uga baqdin qaba in dalka uu cagaha la galo mar kale dagaal sokeeye oo sababa in dad badan ay geeriyoodaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan. Sidoo kale daawadayaal, Midowda Yurub ayaa ka mid ah dhinacyada hanjabaadda u soo jeediyey Villa Soomaaliya, waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin waxa ay ugu yeereen muddo kordhin oo iminka aan suuragal ahayn in dalka Soomaaliya uu madaxa la galo. Midowda Yurub marka laga soo tago UK ayaa ka mid ah dhinacyada kale ee aadka uga walaacsan xaaladda iminka socota, maadaama uusan jirin is-afgarad horseedaya doorasho loo wada dhan yahay, ay yidhaahdeen qoraal ay soo saareen oo ay ku caddeeyeen oo lagu kalsoonaan karo in la qabto iyada oo aan dib loo dhigin. Xiriirka bulshada caalamka iyo hoggaanka Soomaaliya ayaa isbedelaya. UK waxay la shaqayn doontaa saaxiibada caalamiga ah qaab midaysan oo dib loogu qiimeeyo xiriirka iyo nooca caawinaadda aan siino Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in UK ay jari doonto caawinaadda ay siiso Soomaaliya. 4 sano kadib waxaa muuqanaysa Soomaaliya in ay marayso dhabo qardajeex ah oo qarka uu saaran yahay dalka in faraha uu ka baxo.
Iyadoo xaaladdu iminka ay u muuqato in 24-ka saac ee soo socda lagu wado in beesha caalamka ay ka dhabeeyaan hanjabaadda ay usoo jeedinayaan madaxweyne Farmaajo ee dhinaca cunaqabateynta la xiriirta. Dhinacyadan ayaa sidoo kale doonaya haddii madaxweyne Farmaajo sharcigan uu saxiixay in ay qasab tahay in la xakameeyo dhaqdhaqaaqiisa, islamarkaana dhaqaalaha laga jarto. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay fiidkii waxaa qalinka uu ka duugay heshiiska ay meel mariyeen golaha shacabka ee muddo kordhinta 2da sano ah u ogolaanaya, kaasi oo ay kasoo horjeedaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, beesha caalamkana ay walaac qabto, hanjabaadna ay soo jeedinayso, jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Jenaraal Koronto ayaa u muuqda inuu ka baxay garabka Villa Soomaaliya saacado uun kadib markii taliyihii booliiska gobolka Banaadir uu kasoo horjeestay qorshaha madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Korontona waxa uu ku hanjabayaa in eerboorka Muqdisho iyo weliba dekadda Muqdisho uu qabsan doono. Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu la wareegi doono dekadda iyo eerboorka magaalada Muqdisho haddii muddo kororsiga laga laaban waayo. Waan la wareegayaa eerboorka iyo dekadda, aniga iyo ciidankeyga waan ka difaacaynaa Muqdisho dulmiga Farmaajo, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in taliyaha booliiska gobolka Banaadir loo dhiibay Farxaan Qaroole inuu Al-Shabaab ka soo goostay oo aan la isku aamini karin, iyo sidoo kale in Fahad Yaasiin uu yahay Shabaab la wareegay taliska nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in magaalada Muqdisho uu ilaalin doono ilaha dhaqaale, islamarkaana ay ciidankaas la wareegi doonaan, isagoo xusay in waxa ugu daran ee dalka uu ku burburo ay tahay in magaalada caasimadda ee Muqdisho lala wareego. Waxaa sidoo kale generaalkan gadoodsan uu sheegay in haddii xaaladan madaxweyne Farmaajo uu wax ka bedeli waayo muddo kororsiga, ay dhab noqon doonto in uu ka dhabayn doono inuu la wareego halkan. Lama oga tallaabada ay Villa Soomaaliya qaadi doonto, laakiin dad badan ayaa u arka hadalka generaalka inuu muujinayo inay jiraan jeneraalo badan ama mas-uuliyiin kale oo saraakiil ah oo cabursan oo madaxweyne Farmaajo ka baqdin qaba, laakiin doonaya in ay kasoo horjeestaan in ay ku taageeraan muddo kororsiga 2da sano ah ee madaxweyne Farmaajo xalay fiidkii qalinka uu ku dugay. Waan kusoo laabanaynaa xaaladda magaalada Muqdisho, laakiin haddii aynu eegno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, tan iyo xalay dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socday, iyadoo sidoo kale magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo kuwaas la mid a ay ka socdaan. Waxaana qorshuhu uu yahay Villa Soomaaliya in xilka ay ka tuurto sida ugu dhaqsiyaha badan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii saaxiibka dhowla ahaa Villa Soomaaliya ee diiday muddo kororsiga Farmaajo uu ku dhawaaqay. Villa Soomaaliya ayaa abaabulaysa mooshin xilka qaadisa oo ay la doonayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, kaasi oo iska diiday inuu soo dhoweeyo muddo kordhin xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday ay u sameeyeen madaxweynaha xilka kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Galmudug Dr Gacal oo ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inuu Dhuusamareeb ka bilaabay kulamo kala duwan si xildhibaanada ay xilka uga qaadaan madaxweyne Qoorqoor. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa xaqiijiyey in gudoomiye Gacal iyo ku-xigeenkiisa ay wadaan qorshahan, balse inta badan xildhibaanada ay kasoo horjeedaan si aan khatar loo gelin degnaanshiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Ugu yaraan 40 xildhibaan ayaa la sheegay tiro lagu qiyaaso in magaalada Dhuusamareeb ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku badbaadinayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo guux xoogan uu uga imaanayo dhinaca Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa u muuqda in isagoo waraysi siiyey TV-ga Somali Cable uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo haddii muddo kordhin loo sameeyo aysan ku taageeri doonin, haddii musharax uu noqdana musharaxnimadiisa uu ula dhaqmi doono sida musharaxiinta kale ee dalka ee iminka raadinaya qabashada xilka ugu sareeya dalka. Axmed Qoorqoor maadaama uu ka mid yahay dadkii aadka uga agdhawaa Villa Soomaaliya, waxaa tani dad badan ay ku sifeeyeen in madaxweyne Farmaajo seeftiisa iminka ay dul saaran tahay maamul goboleedyadii taabiciyiinta ahaa ee taageersanaa 4tii sano ee ugu dambeysay, intooda badanna isaga uu geeyey kursiga ay ku fadhiyaan ee hoggaanka maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugga. Madaxweyne Farmaajo ayaa darajadii ciidan ka xayuubiyey Saadiq Cumar Maxamed oo ahaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir kadib.
Warqad lagu baahiyey TV-ga dowladda oo lagu xaqiijiyey in Saadaq John uusan usii qalmin in uu haysto darajadaasi, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesatay in Saadaq John uu kicin dadweyne ka sameeyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay darajadii ciidannimo ka xayuubiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir, sareeye guud Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sareeya guud Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John ka xayuubiyey dhammaan darajadii ciidan si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed ayaa shalay xilka laga qaaday kadib markii uu warbaahinta u sheegay inuu hor istaagay kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee markii dambe qabsoomay markii xilka laga qaaday oo ay ku doonayeen muddo kordhin, isagoo sheegay in muddo kordhin aysan qaabili karin dalka, magaalada Muqdishona ay dhufaysyo isku bedeli karaan haddii muddo kordhintaas la fuliyo, iyadoo sidoo kale Villa Soomaaliya ay iminka weli ku mashquulsan tahay sidii ay uga takhalusi lahayd cid kasta oo kasoo horjeesata aragtida madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.